Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha fatahaadda. Wafdi ka socda guddiga qaran ee fatahaadaha ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana guddiga ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle lacagta kulo ah iyo marakaneecooyin. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ee soo gaartay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa waxay ka kooban yihiin 15 xubnood uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy. Mas-uuliyiintani markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle, iyadoo loo soo galbiyey magaalada Jowhar ay kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Kulanka oo mas-uuliyiin fara badan ay ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy oo ku wareejiya deeq loogu talagalay dadka fatahaadaha ay saameeyeen oo cadadkeedu gaarayo 180,000 oo dollar, wuxuuna si aada u faahfaahiyey waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo cidda loogu talagalay.
Saa darteed Hirshabeelle ahaan markaan u qaadana, waxaa ka soo gaartay lacagtaas iyo halka milyan ahayd 500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar ayaa haddana Middle Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halakayeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana 180,000 oo dollar.
Waxaa isna kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo deeqdaasi ku tilmaamay bilow fiican.
Waxu matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay aamusnaanay ka wanaagsaneed. Dadka gobolka dhibaatada gaartay ama biyaha gaarsiiyeen run ahaantii wax kama tiri karto, laakiin haddana waxay dadku u dhisaysaa moraal wanaagsan, dadkuna inaysan maaragtay dadkooda wax ka hagriin ayay ku tusaysaa. Aad iyo aadaanan soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen.
Waxaan ka mahad celinaynaa danqashadiinna iyo gurmadkiinna iyo dhibaatada dadka ku dhacday aad u soo gurmateen. Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalaalqa wixii gaaray iyo goobtaan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ummaddan wixii aadna soo gaarsiisiin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si amni iyo ammaana aan ku gaarsiinno. Waxaan rabaa hortiinna inaan kula wareejiyo lacagtaan aad ii dhiibteen, annagana guddi magacaabanaa jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ku wareejiyey ugu dambeyntii deeqdaasi mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.